Nin kale lagu rakiba, adigiibaa imika tii samaynaya. War waxaanaad Gabooye ku samaynayso miyaad arkay? Masaakiintan aad guryaha kala baxayso ee aad rahiislii ka qaaday, ee aad kaboolii ka qaaday, ee meel kastoo ay ka shaqaynaya aad ka qaaday, ee maantana aad jeelasha ku gurtay. War ma taasaan dulmi ahayn? War xaggaa ku socotaan? Ina Kaahinna waxaan odhan lahaa, dhulkaa ilma Dawaarre iska celi, haddii kale saasay kugu soconaysaa baashu. Waanad og tahay godobaha iyo waxaan kuu yaalla. Waad aragto ina Mire aabbihii wuxuu ahaan jiray maayarka meesha lagaa Ceerigaabo, isagoo guutooyin wata yuu mari kari waaya. Maxaa keenay? Waayo mashruuc buu wataa oo wuxuu doonayaa inuu gubo gaas iyo kabriidna badda cas baa looga soo dhiibay. Waanaanu ognahay Jigjiga guryaha aad ka dhisanaysa, ina Mirow, ina Kaahino, wadna badda cas waxaad ka dhisanaysa waanu aragnaa. Markaa dhiiggii Habar Jecliyo Habar Yoonis baa meel ka baayac mushtaraynaysaan wuu dhammaaday. Taas 1995 baa ugu dambaysay ee uu ninkii la odhan jiray Cigaal soo saaray, Saleebaan Gaal ku yidhi mashruucu ahaa wuu dhammaaday. Markaa ina Kaahino mashruucaagii wuu dhammaaday. Hase yeeshee ubadkaaga xaggaad geegin adiga ina Mire? Xaggaad tegaysaan? Bal xaggaa ku socotaa? Ilaa dadkii baa isku baabiinaysaa oo deriskii baa isku diraysaa oo intaa marba mid baad oonaysaa u jawaab. Oo iminka meeshan la yidhahdo Ceel Afweyn oo idinka guddida ka samaystay oo dadkii baa kala ilaalinaysaan la walaaleeyey oo aad leediin dawladda idiin dhaxaynaysa oo basaasiyaa dhigdhigteena waan oganay dharcad ayaad geyseenay. Xaggaa dadkan ku wadaan? Ina Biixina waxaan u sheegi lahaa, bari dee waad aragtaa, imanna weyda aad waxna ka odhan weyde, soo garan maysid. Dee halkaa adna wadku ha kuugu soo galo madaxtooyada aad buurta kala jeexan aad kula wareegayso ee aad madaxa ku sidato, dee malaa isku magacow taasaad wadatahay marba reer meel leeyahay aad la degayso. Waxaan ku odhan lahaa masaakiinta dhulkooda u celi oo barjeex haddaad doonayso ka dhiso, oo haddaad doonayso idaacaddii baa bannaan. Haddii aadan wax kale u socon, dee haddii aadan wax kale u socon, ama meeshan keena wixii la wada lahaa, ama niman yahow labada kornay halkiina laydinku khaarijinaya. Waan ogahay halkiinna yaa wadku idinku soo gelaya. Wuxuu yidhi nin dharaara haystaba sidalag loogu soo dhigay dhudhun lagaga qaadaya iyo wadkii lagu dhoweeyaaba, labada midunbaa ku dambaynaysaa. Ummaddan Somaliland ee aad dabandaabinaysaan ee sixir bararku haysto, ee ay haysato abaaru, ee qabyaaladana aad ku sii kala kaxayseen, ee aad tidhaahdeen xitay madax muxuu ahaa miidhiyihii madaxa bannaanaa waan joojinay, oo aad tidhahdeen yeedhow yeedhowba godka gal yaa ee waa sheekadii uu Cabdiqays ka mahmaahe yidhi ee wuxuu yidhi haddii mar wuxuu yidhi mar haddii wuxuu yidhi godolooladayda iyo raadkayga kii gura googooye buu yidhi. Hawshaasaa wadaan. Markaa waxaan idiin sheegi lahaa ummadda Somaliland ee gobolladow, reer walowba deriskaaga la heshiiy. Waxaan se aan ku odhan lahaa nimankan reer Gabiiley inay deriskooda la heshiiyaan oo wax la yeeshaan. Waa la barakicinayaa, meel xun baa lagu wadaa, waan arkaa meeshiina waad aragtaa xuduudda Wajaale waa laysla soo gelayaa, askar dharcadoo aynaan arkayno hubsitaa soo gelaya. Niman yahow dhulkiinna eegta oo ciidamadiinna aa meesha cidladaa iska dhigteen xaafadahooda ha ilaashadeen ugu yeedha. Taasaan odhan lahaa. Ciidamada qarankaa yimi, ciidamada qaranku ma Habar Jecel iyo Jibriil Abokor baa? Ilaa labadaasaa fargeeta lagu soo guray iyo Dhulbaanta, intii kale meeda inaanay wax la wada lahayn baa halkaa ay kuu sheegaysaa. Markaa ilmaadirayaa iyo walaalayaa, waxaan idiin sheegi lahaa ummadda Somaliland ee gobollada jooga la kala kaxeeyayo, jeegaantii way baaba'day, waad aragtaa, iyadii bay saysataa oo godka isku guraysa. Hebel baa in yar la cararay, hebel kalaa halkaa baanad dhigay, halkaa kale mid baa intaa sita, iyagii bay saystaa. Reer hebel baa cunay iyo reer hebel baa cunay. Wa ilaa Siilaanyo ilaa laynoo soo taago oo Salebaangaal la soo taago oo Baashe la soo taago, waayo saddexdaasa ugu sarreeya oo meesha dee cunayey oo baarlamaankuna warqado maran buu saxeexayay. Reer Berberowna airportkan waa la sumaynayaa, isagana ku wareegay oo riyii geliya riyii. Waad aragtaan dhulkiinni baa loo soo galay, waxba kuma haysataan, buurihiinni waa tii la guranayay iminka aad ooyeyseen. Markaa ka kaca meesha oo inta qabyaaladan iyo qurunkan isku haysataan magaaladiinna Berberelayaa difaacda. Inta maanta shirkeenna jara intaas ugu saabsan yahay, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.